Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport abbaara 12-kii duhurnimo ka soo degay wafdi culus oo ka socday dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa sideed diyaarad khaas oo ay ka soo raaceen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana wafdigan hogaaminayay, sida ay la xoogaala ku heshay TV-ga caalamiga ee Bulsha, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo saraakiil kale. Wafdigan oo aan loo ogolaan inay warbaahintu goobjoog ka ahaato ayaa waxay sideen, sida ila xoogaali tilmaamayaan, qalab caafimaad oo kala duwan, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Ujeeddada dhabta ee u socdaan wafdigani ayaan war sugan laga hayn, waxaana loo malaynayaa inay iyagu daba socdaan wafdigani wafdi ka sii horreeyey oo Masar ka yimid oo iyaguna Somaliland yimid. Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xafiiltan xagga webiga Niilka ah oo isku hayaan, waxaana uu dal kastaa ku dadaalayaa inuu dalka uu ka kale jaarka leeyahay uu saaxiibo dhow la noqdo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.